Kadib markii koox dalxiisayaal ah lagu dilay gobolka muranka badan uu ka taagan yahay ee Kashmiir, waxaa bilowday in xaalad xasilooni darro ah ay ka bilaabato xuduudaha labada dowladood ee Bakistaan iyo Hindiya. Kadib labada dowladood ayaa waxa ay bilaabeen inay eriyaan diblomaasiyiintii safiiradii kala joogay labada waddan, ilaa ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu sheegay inuu xiri doono webi il dhaqaale muhiim u ahaa dalka Bakistaan, gaar ahaan shacabkii beeraleyda ee dalkaas Bakistaan. Narendra Modi wuxuu ku dhaartay inuu baabi'in doono heshiiskii la ansixiyey sanadkii 1960kii oo dhigayay in labada dowladood ay si wadajir ah ugu faa'iidaystaan biyaha webigaani.
India will identify, track and punish every terrorist and their backers. We will pursue them.
Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa taariikhda labadani dal ee Hindiya iyo Pakistan. Sidoo kale waxaynu isbarbardhig dhan walba aynu ku samayn doonaa muuqaalkeenna inta uu socdo. Sidoo kale waxaynu ku ogaan doonaa taariikhda gobolka muranka badan uu ka taagan yahay ee Kashmiir. Balse intaaynu gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noq asxaabteenna. Sidoo kale haddii aad hore la socotay muuqaalka, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Bakistaan waa waddan ku yaala koonfurta Aasiya oo xuduud la leh dalalka Hindiya, Afghanistan, Iiraan iyo Shiinaha. Bakistaan waxaa la aasaasay 14-tii Agoosto sanadkii 1947dii, markii British India la burburiyey oo ay kala qaybsadeen Indiya iyo Pakistan. Qaybintaasina waxay sababtay dagaallo iyo barakac badan, iyada oo dad badan ay dhinteen, kuwo kalena ay ka carareen guryahoodii. Bakistaan waxaa loo qorsheeyey inay noqoto waddan Muslim ah, halka Indiya ay noqotay waddan dimuqraadi ah oo ka kooban dhammaan diimaha. Bakistaan waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah Bakistaanta Waqooyi oo ah nidaamka hadda jira ee Bakistaan, iyo Bangladesh oo ka mid ahayd Bakistaan ilaa sanadkii 1971dii. Tan iyo aasaaskii Bakistaan, waddanka waxa uu soo maray xukuumado militari iyo dimuqraadiyad iskugu dhex jira. Waxaa jiray xukuumado militari oo xoog ku yimid, sida midkii uu hogaaminayay Jenaraal Ayuub Khan ee sanadkii 1958dii ilaa sanadkii 1969kii, iyo Jenaraal Ziyul Xaaq ee sanadkii 1977dii ilaa sanadkii 1988dii. Inta badan militariga ayaa door muhiim ah ka ciyaari jiray siyaasadda Bakistaan, iyagoo marar badan soo afjaray dowlado dimuqraadi ah. Sanadkii 1971dii Bakistaan ayaa kala qaybsantay markii gobolka Bangladesh uu go'aansaday inuu madax bannaanida qaato, kadib kacdoonno xooggan oo ay hogaaminayay dadkii Bengali. Kacdoonnadaasina waxay sababeen dagaallo. Dagaalladaasina waxaa lagu magacaabay dagaaladii madax bannaanida ee Bangladesh, waxa uuna sababay dhimashada dad badan oo Bengaali u badan iyo in Bakistaan laga dhigay laba qaybood. Hindiya waa waddan ku yaala koonfurta Aasiya, waana mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee caalamka. Hindiya waxay leedahay taariikh iyo dhaqmo fara badan. Dalka waxaa ku noolaa dad ka soo kala jeeda qowmiyado kala duwan. Hindiya waa meeshii uu ka soo bilowday ilbaxnimooyinkii waaweynaa sida Indus Valley Civilization oo ahayd mid ka mid ah ilbaxnimadii ugu qadiimsaneed ee adduunka. Inta badan taariikhda Hindiya waxay ku xiran tahay dhaqanka, fanka iyo falsafada, iyadoo Hinduism, Buddhism, Jainism iyo Sikhism ay ku faafeen gobolkani. Hindiya waxay qayb ka ahayd boqortooyadii Ingiriiska ilaa sanadkii 1947dii, markaasuu Hindiya xorriyad ay ka heshay kadib halgan dheer ee madax bannaanida Hindiya. Madaxweynayaashii ugu horreeyey ee madax bannaanida Hindiya waxaa ka mid ah Mahatma Gandhi oo ah hogaamiye caan ah hogaaminayay dhaqdhaqaaqii xornimada ee Hindiya. Hindiya waa dimuqraadiyad federaali ah oo ah dalka ugu weyn ee dimuqraadiyadda adduunka marka loo eego tirada dadkiisa. Hindiya waxay leedahay madaxweyne oo ah madaxa sare ee dalkaasi iyo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha Narendra Modi oo ka tirsan xisbiga BJP ayaa ah hogaamiyaha dalkaasi ee xilligaani. Hindiya waxay leedahay nidaamyo siyaasadeed oo ballaaran, waxaana doorashada guud ee dalkaasi la qabtaa hal mar 5 sano kasta kadib. Dalka qaaradda ee ka ah ee Hindiya ayaa 14-tii Agoosto sanadkii 1947dii u kala jabay laba qaybood oo kala ah Hindiya iyo Pakistan, iyadoo qaar ka mid ah gobollada lagu heshii waayey dhanka ay raacayaan, sida gobolka loo yaqaano Kashmiir. Kashmiir waxay ku taallaa waqooyiga fog ee qaaradda ee ka Hindiya, aagga koonfureed ee Aasiyada Dhexe. Waxayna xuduud ay la leedahay afar dowladood oo kala ah Shiinaha, Afghanistan, Bakistaan iyo Hindiya. Sidaas ayayna deegaan istaraatiiji ah ugu noqotay dowladaha deriska la ah. Baaxaddeedu waxaa lagu qiyaasaa 240,000 oo kilomitir square ah, dadkeeduna waxay gaarayaan ku dhowaad 15 milyan oo qofood, halka 80% ay ka yihiin Muslimiin. Hindiya Kashmiir waxay ka haysataa oo ay ka maamushaa dhul dhan 65%. Bakistaan waxay ka haystaa dhul gaaraya 30%, halka Shiinahan uu ka haysto uuna ka taliyo dhul gaaraya 5%. Kashmiir waxay goob istaraatiiji, difaac iyo ammaanka ay u tahay dhammaan dalalka Hindiya, Bakistaan iyo Shiinaha. Muhiimadda Kashmiir ay u leedahay Hindiya waxaa ka mid ah Waxay xeendaab igu tahay falsafadda Bakistaan ee ku dhisan diinta Islaamka. Madax bannaanida Kashmiir waxay Hindiya ku furaysaa albaabo xiran oo aan la xakamayn karin, kaasoo hortaagan gobollo ku kala duwan diin, isir iyo luqadba. Dhanka kale haddaynu eegno muhiimadda Kashmiir ay u leedahay Bakistaan, waa meeshay ka soo burqadaan ayna ka soo baxaan saddex webi oo halbowlo ah nolosha Bakistaan. Waa in laga helo dad saldhig difaac u ah waqooyiga Bakistaan. Waxay xoog dadeed oo muslimiin ay u tahay gobolka Punjab. Islaamku wuxuu soo gaaray Kashmiir qarnigii koowaad ee Hijriyada, gaar ahaan sanadkii 90aad ee Hijriyada, iyadoo Sindi ilaa Kashmiir uu soo gaaray Maxamed bin Qaasim Thaqafi. Waxaana boqortooyadii Muguulka ee Hindiya ku daray Jalaaludiin Akbar sanadkii 1587dii. Ingiriisku wuxuu sanadkii 1819kii uu qabsaday Hindiya, wuxuuna iska caabin xoog leh uu kala kulmay muslimiintii halkaas ku nooleed, umana suurtoobin in uu nasto ama uu qabsado Kashmiir muddo 27 sano oo dagaal ah. Kashmiir waxay ahayd gobol ka tirsan dhulkii Ingiriiska uu maamulayey ee qaaradda eekaha Hindiya, ilaa baarlamaanka Ingiriiska uu soo saaray bishii Luulyo sanadkii 1947dii qaanuunka madax bannaanida Hindiya, kaasoo dhigay in gobollada muslimiinta ay u badan yihiin lagu daro Bakistaan, halka gobollada Hinduuska ay ku badan yihiinna lagu daro Hindiya, iyada oo lagu saleynayo rabitaanka dadka degan gobolladaasi, loona fiirinayo deegaan juqraafiyadeed. Go'aanka la qeyban si fudud ayuu u hirgalay marka laga reebo gobollada Xaydar Abaad, Junkatid iyo Kashmiir, oo rabitaankii dadka iyo madaxdii gobolkaas maamuleysay ay iska soo horjeedeen. Madaxdii Kashmiir maamuleysay waxay ahaayeen Hinduus, waxayna rabeen in lagu daro oo ay la midoobaan Hindiya, laakiin dadkii degnaa waxay u badnaayeen muslimiin, waxayna rabeen in lagu daro oo ay la midoobaan Bakistaan. Qadiyadda Kashmiir waxay dagaal ay dhexal siisay Hindiya iyo Bakistaan ilaa ay kala soo dhex gashay Qaramada Midoobay bishii Janaayo sanadkii 1949kii, oo xabaddii lagu joojiyey halkii ay joogtay oo la sameeyey xabad joojin. Haddaynu u gudubna qaybta kale ee muuqaalkeena oo ah isbarbardhigga dalka Hindiya iyo Bakistaan. Dalka Hindiya waxaa ku nool dad tiradoo lagu qiyaasay in ka badan 1.43 bilyan ilaa 1.44 bilyan oo qofood, waana waddanka adduunka ugu dadka badan, isagoo dhowaan kaalinta koowaad kala wareegay dalka Shiinaha. Bakistaan waxaa ku nool dad gaaraya 255 milyan oo qofood, waxaana halkaani ka muuqda in Bakistaan si aad ay ugu hooseyso dalka Hindiya marka laga eego dhanka populationka ama shacabka ku nool. Hindiya waxay leedahay awood militari oo aad u xooggan, waana mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan ee gobolka Koonfurta Aasiya iyo adduunka. Ciidanka Hindiya waxay kooban yihiin qayb militari oo kala duwan: ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka hawada iyo kuwa nukliyeerka. Ciidanka dhulka Hindiya waa mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan adduunka, waxaana lagu qiyaasaa in tir ahaan ay gaarayaan 1.4 milyan oo askari. Waxa ay leeyihiin hub casri ah oo ku jiraan gantaalaha, gaadiidka dagaalka iyo mashiinada casriga ah. Ciidanka badda Hindiya waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 50,000 ilaa 60,000 oo askari. Waxa ayna leeyihiin maraakiib iyo dooniyo casri ah. Waxay leeyihiin doonyo dagaal, maraakiib iyo submarines casri ah, iyo sidoo kale diyaarado badeed oo lagu difaaco xeebaha Hindiya iyo xuduudaha badda. Ciidanka hawada Hindiya waxaa lagu qiyaasaa tir ahaan inay gaarayaan 140,000 oo askari, waxayna leeyihiin diyaarado dagaal oo casri ah sida Sukhoi Su-30 MKI iyo MiG 29 iyo F-16 oo ay ka mid yihiin qaar ay ka heshay xulafada Maraykanka. Hindiya waa mid ka mid ah dalalka haysta hubka nukliyeerka, iyadoo tijaabisay hubkeeda nukliyeerka sanadkii 1974tii. Waxayna leedahay gantaalada nukliyeerka ee gaari kara masaafooyin dhaadheer iyo gantaalo gaagaaban. Hindiya waxay haystaa madaxyo nukliyeer oo gaaraya ilaa iyo 170 madax, iyo sidoo kale la gaarsiiyo ilaa iyo 180 oo madax nukliyeer ah. Dhanka kale Bakistaan, ciidanka Bakistaan waxaa ka mid ah qaybaha muhiimka ah ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka hawada iyo sidoo kale kuwa nukliyeerka. Ciidanka dhulka ee Bakistaan waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan tiro ahaan 550,000 ilaa 600,000 oo askari, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayaan in tirada guud ee ciidanka dhulka ee Bakistaan ay gaarayaan ilaa 700,000 oo askari. Ciidanka dhulku waxay haystaan hub casri ah sida gantaalaha, mashiinada dagaalka iyo gaadiidka dagaalka. Sidoo kale Bakistaan waxay leedahay ciidamo gaar ah oo u tababaran loona diyaariya xaalado dagaal. Ciidanka badda ee Bakistaan waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 15,000 ilaa 20,000 oo askari. Waxa uuna leeyahay maraakiib dagaal, dooniyo noocyo kala duwan ah iyo diyaarado badeed oo casri ah. Ciidankan waxay muhiim u yihiin difaaca xeebaha iyo amniga badda ee Bakistaan. Ciidanka hawada ee Bakistaan waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan inay gaarayaan 70,000 ilaa 80,000 oo askari. Ciidanka hawada ee Bakistaan waxay leeyihiin diyaarado dagaal oo casri ah oo ay ka mid yihiin F-16 Fighting Falcons iyo JF-17 iyo diyaarado kale oo lagu sameeyey iskaashi ay la yeelatay Shiinaha. Ciidanka hawada ee Bakistaan ayaa qayb weyn ka qaata howlgallada amniga gudaha iyo howlgallada difaaca gobolka. Ciidanka nukliyeerka ee Bakistaan waa mid sir Ah, waxayna la socdaan hubka nukliyeerka ee dalka. Awoodda nukliyeer ee Bakistan waxay ka mid tahay awoodda ugu muhiimsan ee ilaalinta amniga, iyadoo sidoo kale Bakistan ay leedahay gantaalaha nukliyeerka ee gaari kara masaafooyin dhaadheer iyo gantaalo gaagaaban. Bakistan waxay haystaa madaxda nukliyeer oo gaaraya ilaa iyo 170 madaxa nukliyeer ah. Marka loo eego ciidanka iyo qalabyada dagaal iyo sidoo kale dhanka nukliyeerka, waxay u muuqataa in Hindiya iyo Bakistan ay aad iskaga ag dhow yihiin. Hindiya iyo Pakistan waxay leeyihiin xulafayaal caalami ah oo taageeri kara labada dhinac haddii dagaal uu ku dhex bilowdo. Xulafada Hindiya sida Maraykanka, Ruushka, Jabaan iyo Australia waxay ka taageeri karaan dhinacyada militariga, tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha. Dhanka kale, xulafada Bakistan sida Shiinaha, Sacuudiga iyo Turki iyo sidoo kale Qatar iyo Kuwait waxay Bakistan ka taageeri karaan dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo dhanka tiknoolajiyada. Si kastaba ahaatee, dagaal noocan ayaa keeni kara in caalamka oo dhan ay ku lug yeeshaan si loo xakameeyo xiisaha ka taagan dalalka Hindiya iyo Pakistan. Muuqaalkii aynu ku eegeynay, sidoo kale isbardhig aynu ugu samaynaynay dalka Bakistan iyo Hindiya, halkaas ayuu ku eg yahay. Fadlan daawad, haddii aad halkaan nala soo gaartay muuqaalka, like saar. Sidoo kale wixii aad ka fahantay muuqaalkani iyo fikradahaada nagu soo qor dhanka hoose commentiga. Muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtaan, nagu soo biir oo ka mid noq asxaabtii halkaanu ku midownay.